Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisay. Muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waxaan ku bilaabaynaa tababaraha kooxda Man United Erik ten Hag uu wacda soo qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Moussa Diaby oo weerarka ka ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, sida haatan shabakada Fichajes iyo Express ee daabacayaan. United waxay qaati ka taagan yihiin qaadashada Antony kadib markii Ajax ay duldhigeen 84 milyan oo pound ama ku dhawaad 100 milyan oo euro. Haatan Man United way quusteen, Ten Hagna wuxuu dalbaday in loo keeno 23 jirka Faransiiska garbaha ka duula, kaasoo waqti fiican ku qaadanaya Bundesliga Jarmalka, waa Moussa Diaby oo dultaala ku dhawaad ilaa iyo 60 milyan oo euro. Sidoo kalena ciyaaryahankan 3 sano contractiga kaga harsan qandaraaska Bayer Leverkusen uu kula jiro tan iyo dabcan xagaagii 2020 ayuu contractiga saxiixay. Moussa Diaby dabcan ma ahan in markii ugu horeysa koox Premier League ka ciyaartay soo dalbato. Newcastle, Arsenal isku dayan qaadashadiis, laakiin way u suurageli waasay. Saa darteed hadda waxaa la eegi doonaa sida ciyaaraanka ku qaadan karto United, maadaama ay kasoo wacdeen Antony oo qiimihiis sare, waxayna usoo wacdeen soo qaadashada xidigan tayada wanaagsan ee Moussa Diaby. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qayb ka ah. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa shir jaraa'id wuxuu ku sheegay ama uu ku beeniyey sheekooyin ku aadan Roberto Firmino inuu ka tagayo kooxda xili la hadal hayo inuu ku biirayo Juventus. Klopp wuxuu dhahay shirka jaraa'id, Bobby wuxuu dhahay waa muhiim kooxduna muhiim u yahay, mana ka tagayo ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay inta aan kooxda joogo waxaan ku dadaali doonaa inuu nala shaqeeyo. Waxaan ku faraxsan inuu ka dhawaajiyey tababarka uu sameynayo, iyo sidoo kale wuxuu dhahay ciyaaraha pre-season kulamada sida dabcan kooxda ugu ciyaaray xaalad ahaan wuu degan yahay ka dhawaajiyey. Waxaan rajeynaa kooxda inuu in badan ka caawin doono. Sidoo kalena wuxuu dhahay shaki igama jiro tayada uu leeyahay, waxaan ka rabaa ayuu ka dhawaajiyay shaqadiisa inuu qabsado. Sidoo kalena Klopp wuxuu dhahay waxba kama jiraan in dabcan Bobby Firmino uu ku biirayo kooxda Juventus ama koox kale uu aadayo. Dhinaca kale, sheekooyinka transferka rasmiga soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Atletico Madrid soo bandhigtay saxiixii laga sugaayay Nahuel Molina oo ay kasoo qaateen kooxda Udinese. Kani waa Argentines garabka midig daafaca ka ciyaara, wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2027. Waxaa la aaminsan yahay kooxda dabcan Atletico Madrid inay ku wareejiyeen naadiga Talyaaniga waa Udinese ku dhawaad 15 milyan oo euro. Molina waxay dabcan kaga guuleystay loolanka loogu jira Atletico kooxaha ay kamid yihiin Juventus iyo Fiorentina iyo naadiyo kale. Marka Argentineskan wuxuu ka shaqeyn doonaa Diego Simeone kooxdiisa, si rasmi ayaa loo soo bandhigay. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Nuno Tavares ayaa la sheegay marka inuu ku dhow yahay ku biiritaan kooxda kubadda cagta Olympique Marseille amaha uu ku aada ciyaaryahankan dabcan garbaha ka duula bidix ee daafaci ka tirsan kooxda Arsenal. Atalanta ku biira, laakiin Atalanta waa la xujiyay. Waxaa la wiilkan dabcan toos u iibsaday xagaaga dambe oo iska diideen. Saa darteed haatan waxaa aqbashay kooxda kubadda cagta Marseille shuruudaha Arsenal ee wadato, xagaaga dambena toos ay u iibsan doonaan Nuno Tavares, maadaama Arteta ciyaaryahankan uusan u baahnayn, sababtoo dabcan waxaa u jooga Kieran Tierney dhaawac kaga maqan iyo sidoo kale Alexander Zinchenko Arsenal lacag adag kasoo bixiyeen. Marka Nuno Tavares way ka maarmaan, haddana wuu ismeelay Portugiiskan, Marseille ayaa qaadanaysa sida dabcan lagu heshiiyey labada kooxood amahayna ku qaadanayaan. Saxiixyada rasmigan ku laabano, sidii la filaya kooxda Everton waxay soo gabagabeeyeen qaadashada Dwight McNeil oo ay kasoo qaateen kooxda Burnley. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu qalin ku duugay 5 sano contract ah. Lama shaacin qiimaha ay ku qaadatay kooxda Everton, laakiin waxaa la aaminsan yahay ku dhawaad 20 milyan oo pound ay kusoo qaateen Dwight McNeil. Macalin Frank Lampard mar dhexdaas u cabaaday, saxiixan wuxuu noqon doonaa saxiix culeys ka dejin doona kooxda Everton oo ciyaara pre-season si qarow ku dhahan kusoo qaateen dhankaasi waqooyiga America. Sidoo kale journalista caanka ee Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Everton haddii ay soo xareen Dwight McNeil, targetkooda xiga waa dabcan inay soo ceshtaan Idris Gaya, kaasoo Paris Saint-Germain ka tirsan, horena ugu ciyaari jiray kooxdan. Marka Gaya ayaa la eegi doonaa siday kusoo qaadan doonaa kooxda Everton. Ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qayb ka ee kooxda Fiorentina waqti u qabata naadiyada kale Juventus iyo Inter Milan baadigoob ugu jiraan daafaca lagu magacaabo Nikola Milenkovic. Fiorentina daafaca ma sii haysan karto, qandaraaskiisa wuxuu ku eegayay xagaaga dambe. Saa darteed laga bilaabo toddobaadka koowaad bisha Agost ugu horeeyo ayaa Fiorentina doonayaan difaacan Serbianka in laga iibsada, waxayna duldhigeen ku dhawaad 20 milyan oo euro. Viola waxay rabaan lacagtan dabcan inay gacanta ku dhigaan kadib ay soo qaataan bedelkiisa, sida Corriere dello Sport ay soo daabacaysa. Haddii toddobaadka koowaad Agost laga gudbo oo laga iibsan waa Nikola Milenkovic, Fiorentina ciyaaraankan ma fasaxeyso oo waxay ka dhigan tahay qandaraaskiisa uu dhamaysanaa, xagaaga dambe ayuu si bilaash kaga tegi doonaa. Saa darteed marka Inter Juventus waxay haystaan toddobaadkan ugu soo fool leh inay ku tartamaan qaadashada ciyaaraankan tayada wanaagsan oo ka mid ah difaacyada Italian Serie A ugu bandhiga fiican. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maxaa ka cusub xaaladda Jules Kounde? Ciyaaryahankan waa ciyaaryahan Barcelona ka tirsan, taasi iswarsi malan. Sevilla dabcan way soo fasaxeen xerada tababarkuu kasoo tegay. Sidoo kaletana 50 milyan oo euro ayaa Sevilla lagu wareejiyey iyo lacag gadaal laga siin doono. Sidoo kalena warbixintii ugu dambeysay waxay tahay Fabrizio Romano uu soo daabacayo Jules Kounde oo si rasmi kaga soo degtay magaalada Barcelona si uu tijaabo caafimaad u mara. Sheekada waa isku dhamaatay. Marka waxaan sugnaa oo keliya waxay tahay waqti kasto in kooxda Barcelona ay ku dhawaaqaan Faransiiskan soo bandhigistiisa. Dabcan wuxuuna qalin ku duugay 5 sano contract ee sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 10 milyan oo euro.
Asigoo ku biiri doona liiska saxiixda hore xagaagan ay sameeyeen kooxda Barcelona ay qayb ka yihiin Raphinha, Lewandowski, Christensen iyo sidoo kale dabcan Franck Yannick. Saa darteed marka Barcelona waa ishubayeen. Waxaan sugnaa waxay tahay waqti kastoo lagu dhawaaqi karo in Jules Kounde uu yahay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Barcelona. Sidoo kale ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Depay ahay albaabka Juventus u garaaca. Wuxuu leeyahay ma qaadan kartiin 28 jirkan dabcan Dutchka ah joogis uma taala kooxda Barcelona, maadaama Xavi uu sheegay koox inuu raadsado. Sidoo kalena ciyaaryahankan daawadaashka madma doonaya inuu sii joogo Barcelona, maadaama World Cup uu soo socdo. Wuxuu doonaya inuu ku biiro koox uu door ku yeelan karo, maadaama Juventus dabcan ay ku adkaanaysa qaadashada Roberto Firmino oo tababara Klopp uu dhama baxayo. Corriere dello Sport haatan waxay daabacaysaa Juventus waxay ka fikirayaan Depay dalabka uu soo gaarsiiyo wakiilkiisa oo ku aadan inay imaan karaan dhankaas iyo Torino, walow Juventus le xitaa Alvaro Morata soo qaadan karaan dib usoo laaban karo. Tani waxay ka dhigan tahay marka marwada duqda waxay haystaan option ay ku qaadan karaan Depay, ayagaana siin doona jawaabta ku habboon, walow dabcan kooxda Barcelona ciyaaraankan ay ku dooneyso 20 milyan oo euro. Dhinaca kale kooxda Spurs haatan waxay wada xaajood kula jirtaa dhigeeda Napoli si ay dabcan kaga iibiyaan ciyaaraanka lagu magacaabo Giovanni Lo Celso. Weliba waxaa la sheegay agaasimaha kooxda Spurs, mas-uulka lagu magacaabo Fabio Paratici, wuxuu dabcan haatan wada xaajood kula jiraa dhigiisa Cristiano Giuntoli. Kooxda Napoli agaasimo ee siday kaga heshiin lahayn 26 jirka Argentineska ah. Spurs waxay ku doonaysaa ciyaaraankan 20 milyan ilaa 22 milyan oo euro, balse waxay daabacaysaa shabakada caanka La Repubblica in Napoli ama ay ku doonaysa ciyaaraankan in lagu siiyo, kadibna toos u iibsaan xagaaga dambe. Napoli waxay u arkaan Giovanni Lo Celso bedelka ninka lagu magacaabo Peter Zieliński oo asigana ku biiraya kooxda West Ham United oo ku qaadanaysa ku dhawaad 40 milyan oo euro. Waa sheekooyinka ugu dambeeya suuqa Yurub ka jireen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa la sheegay marka inay xiisanaysa qaadashada kubad sameeyaha dabcan Faransiiska ee u ciyaara kooxda Real Betis ee lagu magacaabo Nabil Fekir, sida haatan shabakada Fichajes.com ee daabaceyso. Sidoo kalena shabakada Goal.com waxay leedahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan Nabil Fekir wuxuu ku jiraa waqti fiican, wuxuuna diyaar u yahay inuu isbedel naadi sameeyo, maadaama markasta uu dabcan jecel yahay ka ciyaara English Premier League. Xilligii Olympique Lyon uu joogo wuxuu ku dhawaada ku biiritaanka Liverpool soo EPL usoo aado, way u suurageli waase mar Arsenal dalbada ma aysan u suuragelin, laakiin xagaagan wuxuu doonayaa kooxda Newcastle inuu ku biiro. Nabil Fekir kooxda Isbaanishka wuxuu u ciyaaray in ka badan 118 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 22 gool, 23 caawin uu sameeyey. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyinka transferka soo qaadan karan waxaa qaybka kooxda Man United labada saxiix ee dabcan sameeyeen soona bandhigeen, sidoo kale dabcan muhiim ku ah waa Lisandro Martinez iyo Christian Eriksen. Waxay shaaca ka qaadeen nambarada ay qaadan doonaan. Baraha bulshada Man United waxaa lagu soo qoray "Aynan barno number 6deena cusub" ama new number 6. Qofkan lama Lisandro Martinez ee qaatay mas-uuliyadda ku aadan nambarka lixaad inuu xirto. Argentineskan gaabana dabcan waxaa doortay macalin Ten Hag, aqoon fiican isku leeyin, Ajax wada joogeen. Waxaana laga rajeynaa shaqo adag inuu ka qaban doono garoonka Old Trafford, maadaama uu yahay daafac awood badan, kubaddana dabcan soo dhisi karo. Sidoo kale ninkii Christian Eriksen ahayna asigana wuxuu qaatay nambarka 14aad, oo Manchester United waxay leeyihin ciyaaryahanka number 10 ka ciyaaro wuxuu xiran doonaa nambarka 14aad ay ka dhawaajiyeen. Danishkana dabcan si bilaash ku imaado kooxda Brentford, qandaraaska kula jira wuu ka dhacay, 3 sano contract United u seexay. Sidaa darteed markii Eriksen 14 la siiyey, sidoo kalena saaxiibkiis Lisandro Martinez sigana wuxuu qaatay number 6. Waa akhbaaraadka ugu dambeeya United ka jiro. Dhinaca kalena ciwaanada kale koo koobana qaybkan soo qaadan karna waxaa qaybka Leicester City waxay sheegtay Wesley Fofana in dabcan aysan iibinin, walow Chelsea baada goob ugu jirta ciyaaraankan. Haddana kooxda dabcan hogaamiye Brendan Rodgers waxay sheegeen 21 jirkan Faransiiska marnaba inaysan fasaxinin, kooxdana muhiim uu yahay. Sidaa darteed mar kooxda Blues waxaa qasab ku inay u wacdaan daafacyo kale, ayadoo Blues haatan baadigoob ugu jirta Presnel Kimpembe oo u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain iyo Josko Gvardiol oo ka tirsan kooxda RB Leipzig, maadaama kooxda Leicester ay dhaheen Fofana iib nagama ahan ama dabcan ma baxaya xagaagan. Odayaasha qiimaha badan, sidoo kale qodobadan soo qaadan karna waxaa qaybka Paul Pogba. Asiga la sheegay go'aanka ugu dambeeya yeelan doonaa, wuxuu kala dooran doonaa koob adduun inuu ciyaaro iyo in qaliin lagu sameeyo. Juventus dhaqaatiirta markay tarteen xalka ugu dambeeya wuxuu arkay inay tahay dabcan Pogba in la qalo, sidoo kalena uu garoomada kusoo laabto horaanta sanadka cusub. Laakiin ciyaaraankan isagaa madax adeega wuxuu isleeyahay koob adduun ama ku dhaafaa. Saa darteed marka Juve go'aanka waxay siiyeen Pogba, waxay dhaheen hal lagu qalo adigoo caafimaad qabta kusoo laaba garoomada horaanta sanadka cusub, ama dabcan laguma qalayo, daaweyn koobana lagu sameyn doonaa, 2 bil markay aweertaa garoomada ka maqnaan doontaa, kadibna World Cup waa ciyaari kartaa. Marka Pogba asigaa lahaan doona go'aanka ugu dambeeya daawadaasha mada oo ku aadan in ninkan jilibka laga qalo in laiska dhaafo, inkastoo dhaqaatiirta Juventus markasta ay leeyihin priority waxaan siinana in Pogba la qalo. 28 jirkaana markasta wuxuu jecel yahay inuu xulkiisa Faransiiska dabcan kala qayb qaato World Cupka. Saa darteed marka Pogba inaan la qalin u badan teelada shabakada Football Italia, walow taas haddii aysan dhicin ciyaaraankan fit 100% uusan noqon karin. Waqtiga uu garoomada kusoo laaban doono lama oga, sida haatan warbaahinada Talyaaniga ee daabacayaan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Matias Vecino ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Lazio. Waa ciyaaryahankii ka tirsanaan jiray kooxda Inter Milan, kaasoo qandaraas ka dhacay Uruguay qadka dhexe ka ciyaara. Waxaa la hadla Maurizio Sarri, Wuxuuna doortay ku biiritaanka Inter Milan, inkastoo qaar kamid ah kooxaha Premier League Spain uu dalab ka haystay, haddana Matias Vecino wuxuu doortay dhankaasi dabcan kooxda Lazio inuu ku biiro. Caasimadda wuxuu tagayaa Talyaaniga. Sidoo kalena qalinku wuxuu ku dugaya heshiis gaaraya June 2025 ama 3 san lagu soo foolay Stadio Olympic ayuu ka ciyaari doonaa Matias Vecino oo qadkan dhexe Inter Milan kaga ciyaaray, kaasoo qandaraas ka dhamaaday. Guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmi noqdeen intaas nooga egyahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.